Haya khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa oday waayeel ah oo cabsan, magaciisana waxaa la dhahaa Fluger. Odaygii waayeelka ahaa oo cabsanaa wuxuu bilaabayaa inuu soo qaato badiil, wuxuuna calaameynayaa qabuurta halkaasiiti uu ka aaminsanaya dhaqan diimeed, asigoo la soo baxayo qalfoofihii ku jiray halkaasiiti. Markuu qalfoofaha la soo baxo, waxay bilaabayaan inay qaacdeeyaan. Kabacdina Fluger waxay ku tuurayaan gaariga oo watay. Fluger wuu soo istaagayaa, wuxuuna ahay mid aad u faraxsan. Waxaan arkaynaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Kali. Wuxuu soo gelayaa supermarketka, wuxuuna halkaa ka gadanayaa warqado. Kali wuxuu leeyahay dabeecad xun, wuxuuna cunaa warqadaha. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isla dhigtaan iskuulka Kali. Kali waxay u kasayaan haanta qashinka, waxayna ugu bixiyeen warqadaha uu cunaayo. Supermarketka dhexdiisa Kali waxa uu imaanaya laba gabdhood, Dominic iyo Sara. Waa gabdho ay yaraantooda isla soo koreen Kali, laakiin labadooda wuu jecel yahay oo uu isku doodoonaya inuu helo mid ka mid ah labadan gabdhood. Kali markuu ka soo baxo supermarketka, waxaa qabanaya dhalinyaradii ahaa gangiska, waxaana la kala dhahaa Nelson, Tony, Red iyo Brad. Waxay ka duwayeen muuqaal ayagoo jir dilaayo, waxayna madax u gelinayaan haan qashin ah oo meesha taalay, waxayna ku leeyihiin ewelbo waxaa ahayd qashin, waxaa cuni jirtay qashimada. Waxaa halkaas soo gaaraya Dominic iyo Sara, waxayna kasoo bixinayaan haantii la dhex geliyey Kylie. Gabdhihii waxay ku leeyihiin Kylie, waxaa tahday wasaq, waxaan rabnay inaan ku caawino oo kugu qaadno gaarigeena, laakiin gaariga ayaa naga wasaqaynaysaa. Kylie wuxuu imaanayaa iskuulka, wuxuuna ku imaanayaa baaskiilkiisa, laakiin iskuulkoo dhan waxay daawanayeen muuqaalkiisa asigoo ku dhex jiro haanta qashinka. Kylie wuu xishoonayaa, wuxuuna kasoo noqonayaa iskuulka. Wuxuu u imaanayaa hooyadiisa. Kylie wuxuu hooyadiis u sheegayaa inuu maanta isoo arkeen Dominic, wuxuuna ku leeyahay waxaan la soo sheekaystay Dominic. Hooyadiis ku farxaysaa maadaama oo yahay markii ugu horreysay oo wax shukaansado. Waxaan arkaynaa in lagu magacaabo Red Elk. Ninkaaneti wuxuu aaminsan yahay in qabuurta laga helo power ama awood, wuxuuna halkaasi ku shidanayaa qaac asigoo marsanayo ciidda qabuuraha wejiga. Waxaan arkaynaa Kelly oo xanuunsan, wuxuuna la xanuunsaday warqadihii oo cuni jiray. Kelly hooyadiisa waxay u wacaysaa dhakhtar. Waxaan halkaas joogay dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu ka helay Kelly hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay wiilkaaga hadda kastoo uu caafimaad qabaa, waan usoo noqonayaa mar kale sida xaaladiisa u jiikamo. Wuxuuna rabay inuu usoo noqdo mar kale maadaama uu ka helay maamada, wuxuuna leeyahay mar kale ayaa usoo noqonayaa hadduu xanuunka aad u qabto. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa ninkiina lahay Faluugar oo magaalada kusoo bandhigayo awooddiisa cusub. Waxaana u imaanayso haweeney duq ah. Haweeneydaniti waxaa xanuunaya jilbaha ama lowga, isla markii oo u caafimaadayaan jilbaha. Waxaana halkaas imaanayso Kayli hooyadiisa, waxayna isleedahay ninkan ha ku caafiyo wiilkaada Kayli. Waxayna ku leedahay waxaa iga xanuunsan wiilkayga Kayli. Faluugar waxaa qabanayo Red Elker, wuxuuna ku leeyahay hadallo qalafsan, wayna isku xanaaqayaan. Red Elker wuxuu is leeyahay odaygan waayeelka dharbaax. Markuu dharbaaxshada ku dhufto Red Elker, asiga ayaa xanuunsanayo. Faluugar wuxuu leeyahay power, wuxuuna kasoo helay qabuuraha. Faluugar waxaa loo keenayaa marka ugu horeeyo oo taabtane wuxuu dareemayaa xanuun. Faluugar wuxuu sameynayaa mamarsiyo, musqusha ayuu galayaa, wuxuuna soo cabayaa sigaar, wuxuuna usoo noqonayaa Kayli. Laakiin Kayli markuu taabto mar kale wuxuu dhaqanayaa asigoo dhan mid xanuunsaday, wuxuuna ku dhimanayaa halkaasiiti. Kayli asigana wuxuu dareemayaa xanuun aad u daran, wuxuuna asigoo dhan dhaqanayaa mid awood leh. Waxaa imaanaya halkaasiiti booliiska, waxayna meesha ka qaadayaan Fluger midkiisa. Taliyihii booliiska wuxuu u imaanayaa Kayli, wuxuuna ku leeyahay maxaa ku gaaray? Wuxuu rabay inuu tusiyo meesha uu sigaarka ugu dhacay oo ka gubtay, laakiin isla markii meesha uu ureysatay. Maalintii ku xigtay Kayli wuxuu samaysanayay baaskiilkiisa. Asigoo baaskiilka sameynaya farta ayaa ka qalmayso, isla markii meesha waxay noqonaysaa meel haysato. Kayli wuxuu u sheegayaa hooyadiisa, laakiin Kayli hooyadiisa ma aaminayso sheekadan, waxayna la noqonaysaa waxaan macquul ahaynin. Kayli wuxuu soo qaadanayaa baaskiil, waxaana kor ka daawanayay labadii gabdhood oo jeclahay. Markuu baaskiilka baakime rabay, waxa uu imaanayo noloshan walaalkiisa Reed, wuxuuna is leeyahay doqonkan qashqashaad. Wuxuu feerka jarayaa calooshiisa, laakiin Reed asiga ayaa xanuunsanayo, wuuna ka yaabayaa. Wuxuu soo qaadanayaa alwaax yaala halkaasiiti, wuxuuna isleeyahay ku dhufo. Markuu ku dhufto Reed asiga ayaa xanuunsanaya, waxaana ka imaanaya dhiig, wuu ka yaabaya, wuxuuna ka cararaya halkaasiiti. Kayli wuxuu ahaa mid faraxsan oo qoslayo. Isla habeenkaas Kayli gurigiisa waxaa imaanayo Reed aabihiisa oo dacwo ah. Waxaa albaabka furayso Kayli hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay wiilkayga waxaa dilay wiilkaada. Kayli wuxuu leeyahay asiga ayaa isdilay, aniga ma dilin, waxna kuma taabanin. Reed aabihiisa wuxuu iskuul ka yahay macalin sports. Kayli hooyadiisa way ku socoweynaysaa warka, waxayna ka xiraysaa albaabka. Kayli hooyadiisa ayuu wuxuu sharxayaa waxyaabahu isku aragay, wuxuuna ku leeyahay cidna ima dhaawici karto hadda kabacdi, wuxuuna gacantiisa ku qabanayaa laytar. Subaxdii ku xigtay waxaa la imaanaya iskuulka, waxaana halkaa lagu bixinaya cashir. Kayli gadaashiis waxaa fadhiday Dominic, waxayna kusoo tuuraysaa taakada timaha ugu xirnaa Kayli. Kayli wuxuu bilaabayaa inuu niyeysto Sara iyo Dominic asigoo la baashaalayo.
Laakiin waxay lamid ahayd ayagoo rurun u sameynayo. Sara iyo Dominic fasalka dhexdiisa wuxuu ku dareemayay raaxo xad dhaaf ah, waxayna u qaylinayaan si kor ah. Habeenkii waxaa jirta xaflad, xafladaasiti oo wada joogeen dhammaan dhalinyarada iskuulka. Gabadhii lagu magacaabayay Dominic waxaa kor u qaadaya Nelson iyo asxaabtiisa ayagoo qashqashaadaya. Kayli wuxuu isleeyahay kicili, laakiin asigoo dhan waa lagu soo hereersanayaa asigoo la garaaci rabo. Nelson iyo Reed aabahooda ayaa imaanayo oo ka celinayo, wuxuuna ku leeyahay maalin ayaa yeela doonta awood aa iskaga celisay wiilashan, asigoo ka heeda jees jees. Kayli wuxuu soo qaadanayaa baaskiilkiisa, wuxuuna soo aasanayaa xaafadda. Laakiin dhalinyaradii ahaa gaangiska ayagoo xanaaqsan waxay ka daba imaanayaan Kayli, waxayna rabeen inay ku dhuftaan gaariga ee halkaas ku dilaan. Waxaa gaariga waday Baraad wiil la dhaho, wuxuuna ku dhufanayaa baaskiilka, laakiin asiga ayaa wax soo gaaray, wuxuuna ku dhimanayaa Baraad halkaasiiti. Waxaa halkaas soo gaarayo Dominic iyo Sara, waxayna ka yaabanaayeen awooddu la soo baxay Kayli. Kayli wuxuu sharxayaa wax kasto, wuxuuna leeyahay aniga waxba ma samaynin. Waxaa halkaas imaanayo booliis, ambalaas, waxayna naqanaysaa sheekada mid aad u weyn. Dhalinyaradii waxay isku dayayaan dilka Nelson inay dusha ka saaraan Kayli, laakiin taas ma ahaynin mid macquul ah. Red Ilker wuxuu tegayaa odaygii la dhahaya Faluurga qabrigiisa, wuxuuna isleeyahay halkaas waxaa kasoo yeelaysaa awooddiisa, laakiin wuxuu ogaanayaa awoodda in laga qaatay, wuxuuna weerar kusoo bilaabaya Kayli. Red Ilker wuxuu u imaanayaa Kayli, wuxuuna weydiinayaa wax ku saabsan baabarka, laakiin Kayli wuxuu iska dhigayaa waxaana waxba ka ogeyn waxaasiiti. Iskuulka waxaa isla fadhiyeen Dominic iyo Kayli. Kaylina wuxuu helay wuxuu doonayay, sababtoo ah Dominic waxay aragtay inuu wax iska celi karo, markaana waxay usoo dhawaatay asiga. Dhalinyaradii waxay ka daawanayeen meel kore, waxayna u arkeen wiilka in loo dhawaa karin. Dominic waxay leedahay cawada film isla soo daawanaa. Kaylina wuxuu leeyahay haa, waxaana diyaar. Dominic waxay ugu tegaysaa Kayli halkaasiiti, asigana wuxuu ahay mid aad u faraxsan. Dhalinyaradiina waxay ka muuqdeen gadaashiisa ayagoo waxba ka qaadi karin. Dhalinyaradii ahay gaangiska waxay u tashanayaan Kayli, waxayna imaanayaan gurigiisa, waxay sugayeen markuu jiifto. Kayli hooyadiisa ayaa xanuunsanayso, wuxuuna qaadanayaa gaariga asigoo u doonaya daawo. Dhalinyaradii waxayse leeyihiin waxaa baxday Kayli hooyadiisa. Guriga Kayli wuxuu ahaa guri ka samaysan gaari, waxayna silsilada ku xirayaan dhanka hoose ayagoo kusii xiraya gaarigooda, waxayna bilaabayaan inay jiidaan gurigii. Waxaana halkaas ku jirtay Kayli hooyadiisa. Kayli hooyadiisa waxaa kusoo dhacayo gaaska, wuxuuna qubanayaa halkaasiiti. Waxay ka dhargaysaa gaas, waxayna ku dhacaysaa halkaasiiti, laakiin nasiib daro gurigii oo dhan wuxuu noqonayaa mid gubto. Waxaa imaanaya Kayli, wuxuuna gelayaa dabka, wuxuuna kasoo bixinayaa hooyadiisa, laakiin nasiib daro wuu soo daahay. Waxay ku dhimatay hooyadiisa Kayli halkaasiiti. Kayli asigana waxaa loo soo qaadaya cusbitaalka, waxaana halkaas joogay taliyaha ciidanka Adler. Kaylina wuxuu ahay mid iska cunayo asiga xaanshooyinka iyo warqadaha. Sidoo kale waxaa halkaas imaanaya Red Alkal si uu awood ugula wareego Kayli. Red Alkal wuxuu la kulmayaa taliyaha, wuxuuna ku leeyahay wiilkan wuxuu leeyahay awood, waxaana rabaa awooddaasiti inaan kasoo qaato. Taliyihii wuxuu u sheegayaa inayn ahayn waxaas mid macquul ah. Taliyihii iyo Red Alkal waxay ku sheegeen halkaasiti, waxayna rabaan inay ka qaataan Kayli awoodda. Waxaa la gaaray duugtii Kayli hooyadiisa, waxaana halkaas ku imaadeen dad fara badan. Kayli wuxuu u wax saarayaa hooyadiisa, waxaana dadkii halkaas kaaga tegayaan Dominic iyo Kayli. Dominic waxay ahayd mid murugaysan, laakiin Kayli wuxuu leeyahay iska dhaaf, waxaa ballan ah inaan kasoo aarsado dhalinyaradaas. Kayli wuxuu soo marayaa ninkii odayga ahaa oo la dhahay Faluuga qabrigiisa, wuxuuna bilaabayaa carada halkaas taale inuu cuno, wuxuuna dareemayaa xanuun. Waxaa halkaas ku sugnayday Saara, waxayna ka arkaysaa meel kore, wayna la yaabaysaa wuxuu sameynayo wiilkan. Maalintii ku xigtay taliya Adler wuxuu soo kaxaynaya Kayli, wuxuuna ugu sheekeynaya dhimashada hooyadiisa iyo siday dhacdada u dhacday. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka dhacay meesha city waxay ahayd shir, waxaana halkaas ku daatay gaaska, kabacdina waxaa ka dhashay qarax. Laakiin Kayli wuu ogaa wax walbo wax ka dambeeyey inay yihiin dhalinyaradaas. Dhalinyaradii gaangiska ahaa ayaa waxay kusoo marayaan wadada, waxayna ogaanayaan inuu saaran yahay gaariga booliiska, waxayna halkaa kusoo marayaan si xoog ah ayagoo caynaya. Kayli wuu xanaaqaya, wuxuuna iska tuuraya gaariga, wuuna dawakacayaa. Wuxuu arkayaa dhalinyaradii ku dabaalanayso meel hara ah, waxaa biyaha ku jira mid la dhaho Targar. Kayli wuxuu soo qaadanayaa funaanadiisa, wuxuuna iskaga xirayaa qoorta. Targar biyaha hoostooda ayaa lagu marjinayay, waxaana ka dambeeyey Kayli. Targar dhalinyarada asxaabtiisa ahay waxay kasoo saarayaan biyaha, waxayna ogaanayaan inuu dhintay. Waxaa meel kore ugu wacayo Kayli dhalinyaradii, wuxuuna ku leeyahay tan waa bilaaw. Dhalinyaradii oo xanaaqsan wuxuu soo qaadanayaa funaanada mid ka mid ah ayaka, wuxuuna rabay inuu ekan halkaa ku dilo, laakiin waxaa soo muuqanayo taliya Adler. Halkaas waxaa soo gaarayo booliis iyo ambalaas si ay u qaadaan meydka. Dhalinyaradii waxay u sheegayaan booliiska inuu dilay Kayli saaxiibkooda, laakiin macquul ma ahayn waxay sheegayaan. Isla habeenkaas Kayli iyo Dominic ayaa isla socday. Kayli wuxuu ku leeyahay waxaa dhimata hooyadayda, waxaan u baahanahay wehel. Xiriir mirar samaynaysaa oo ma naqana laba qofood oo xiriir sameeyo. Waxay ka aqbalaysaa xiriirka, labadooda waxay naqanayaan kuwa isku soo dhawaado. Maalintii ku xigtay waxaa la qaadanayay xiise chemistry ah, waxaana halkaas yaaleen daawooyin isku dardaray. Mid Tony la dhaho ayaa wuxuu u fakinaya Kayli, waxaana laga celinaya Kayli. Waa la soo daynaya, wuxuuna hor u soo qaadanayaa Daawo halkaa taale, wuxuuna isleeyahay wejiga ugu shub Kayli, laakiin ugu dambeyntii asiga ayay wejiga wax kasoo gaarayaan, wuxuuna ku dhimanayaa halkaaseeti. Waxaa imaanayso Dominic, waxayna ku qaylinaysaa Kayli, waxayna ku leedahay waxaada waa saa'id, waxaa laynaysaa dhalinyaradii. Isla habeenkaas Nelson iyo waxaa kulmaya Sara. Sara waxay ku leedahay qabuuraha ayuu joogaa, wuxuuna cunaa carada qabuuraha. Nelson iyo Sara waxay isku raacayaan qabuurkii maalintii oo joogay Kayli, waana qabuurka Vloger. Markay halkaas tagaan waxay kasoo weynayaan wax caddeeman ah. Maalintii ku xigtay waxaa la lahay xiso kubad ah, waxaana halkaas joogeen Nelson iyo walaalkiisa Tony, waxaana xisada siinaya Nelson iyo Tony aabahooda. Waxaa imaanaya Kelly oo wato geedka lagu duleeliyo derbiyada, wuxuuna dhahay haddii ay isoo dhawaatiin ogaada geedkan ayaa isku dhaawacaya, kabacdina waad xanuunsanaysaan, iga jooga meeshiina. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugnaa taliya Adler. Nelson wuxuu isku dayayaa inuu la dagaalamo Kayli, laakiin lugta ayuu iska dhaawacaya, sidaasna waxaa ku dhaawacmay Nelson. Waxaana halkaas soo gaarayso Kayli saaxiibadiisa Dominic. Nelson iyo aabahooda wuu xanaaqaya, wuxuuna bistoolad kasoo dafayaa taliyihii Adler, wuxuuna isleeyahay dil Kayli, laakiin ma ogo naftiisa inay baxar ku jirto. Markuu xabadda ku rido waxaa halkaas ku dhimanaya Nelson iyo aabahooda. Nelson wuxuu iskaga cararaya meeshaaseti. Dominic iyo taliya Adler waxay ku leeyihiin Kayli awooddan waa mid saa'id ah, waxaan samaynaynaa meeshaa kasoo qaadatay inaan tagno. Waxayna u wacayaan Reed Alki, waxayna aasanayaan qabriga. Reed Alki wuxuu aqrinaya wixiisa sixirka ahaa oo aqri jiray. Waxaan xanuun dareemaya Kayli, laakiin waxaa halkaa imaanaya askar, waxayna xabad ku dhufanayaan dhammaantooda. Kayli wuu kasoo kacayaa, wuxuuna dhunkanayaa Dominic intaan dhiman ka hor, wuxuuna cunayaa dhiiggeeda qayb ka mid ah. Ambalaaska marka lasoo saaro dhaawaca waxaa kasoo kacayso Dominic, waxayna dareemaysaa inay caafimaad qabto, waxayna heshay baawarka. Filmkeena maanta wuxuu ku dhammaaday halkaas. Intaa ku kulmin film noocan camal waxaan kaaga tegaya bye bye.